Iiraan ayaa goordhow waxay mar kale gantaallo culus ay ku weerartay Israa'iil, iyadoona lasoo warinayo in ka badan 30 gantaal in ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Waa berigii hore ee saaka ayaana mar kale weeraro culus waxaa lagu qaaday Israa'iil, iyadoona sidoo kale warbaahinta si toosa looga joojiyey in ay tabiyaan wararka la xiriira weerarada iyo sidoo kale gantaalada. Waxay u muuqanaysaa markana Israa'iil inay xakameyn laadahay weerarada iyo gantaalada kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Hase yeeshee Israa'iil ayaa iyadana dhinaceeda waxay mar kale qaaday weeraro culus, iyadoona sidoo kale la bartilmaameysatay goobo kala duwan oo ku yaala Tehraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan ayaana sidoo kale lagu dilay duqeymahan, waxaana sidoo kale ka mid ah taliyihii ciidamada Khatam Anbiya, Jenaraal Cali Shamdani, oo iyadana markaasi lagu dilay duqeyn ee goordhow Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan. Waxaa lasoo warinayaa in Iiraan goobaha kala duwan oo ay bartilmaameysatay u dhow yihiin caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in la arkayo muuqaalo iyo goobo kale oo markaasi gubanaya. Warbaahinta caalamka ayaana si toosa waxaa looga joojiyey in ay markaasi ay tabiso weerarada Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil, iyadoona sidoo kale warbaahinta laga joojiyey ka mid ah telefishinka Aljaziira oo si toosa markaasi usoo tabinayay weerarada markaasi Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil. Waxaa warbaahinta caalamka markaasi loo diiday in ay si toosa u tabiyaan weerarada iyo gantaalada ku dhacayo Israa'iil. Waxay tallaabadan ay markaasi la xiriirtaa sidii markaasi loo joojin lahaa loona xakameyn lahaa tabinta iyo sidoo kale muuqaalada tooska ah oo markaasi lagu baahinayo baraha bulshada. Weli waa uu soconaya weerarka, iyadoona xalay mar kale ay Iiraan weeraro culus ay ku qaaday Israa'iil. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa dhankeeda waxaa iyadana ay weerartay goobo kala duwan oo ku yaalo Iiraan, oo uu ka mid yahay telefishinkii Iiraan ay ku lahayd magaalada Tehraan. Waxyaabaha ka soo kordha weeraradan culus ee ka soconaya amaba sidoo kale u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.